Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Lamtech. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla samayn doonaa amba aynu cashirkeena maanta aynu ku qaadan doonaa boardkan hortiina ka muuqdo. Boardkan aanu samaynay amba aan ugu talagalnay board bakhaar raashin, mid kamid ah bakhaarada raashinada sameeyo aanu samaynay. Haddaba saaxiibayaal, boardkan waxaan ku samayn doonaa telefonkeena gacanta. Saaxiibayaal, intaynaan cashirka inaanu gudagelin, waxaad ka codsan lahaa meel kastoo naga daawanaysa oo Lamtech inaad nagu soo biirtaan, amba follow soo dhahdaan, amba subscribe soo dhahdaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan si gaar ah idinka codsan lahaa amba si ixtiraam leh amba xushmad leh saaxiibayaal inaad subscribe ii saartaan YouTube channelka si aan u bixiyo shuruudaha layga baahan yahay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad iga daawanaysid sida TikTok, Facebook, saaxiibayaal, qaybta profileka soo gal, kadibna YouTube-ka subscribe ii soo saar. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantiin. Haddaba saaxiibayaal, cashirkiina ayaan iska bilaaban doonaa. Let's go, amba ii soo raaca. Saaxiibayaal, marka koowaad waxaad soo degi doontaa amba aan ku sameynaa applicationka loo yaqaano PixelLab amba applicationka loo yaqaano TextLab. Saaxiibayaal, cashiraan baan ka diyaariyay oo YouTube-keena soo geliyey, iyagoo qaabka loola soo degay, qaabka gudihiisa aan kala sharaxayno. Inta YouTube-keena ayaad ka heli doontaa. Haddii ay tahay markaa koowaad YouTube-ka soo daawo, subscribe noo soo sar, aad aadna waad ugu mahadsantahay. Intaa kadib applicationkan ayaad soo geli doontaa. Hadda waynu ku sameynay, markaa kana waa iska soo xidhi doonaa. Intaa kadibna waad soo geli doontaa. Saaxiibayaal, waxyaabahan agabkan amba waxyaabahan la soo degnay aan bakhaar ku isticmaalayno, adiga waxaan kuu soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Markaa Telegram channelkeena kusoo biir, qaybta Telegramkaa soo gal. Intaa kadibna qaybta searchinta waxaad ku qori doontaa Lamtech 2. Intaa kadibna kuu soo bixi doonaa. Intaa kadibna halkaas ayaad kala degi doontaa dhammaan agabkaanu isticmaalnay oo dhan. Okay, intaa kadibna qoraalkan ayaad iska saari doontaa. Si aad qoraalka iska saartidna, calaamadda delete ayaad taaban doontaa. Intaa kadibna waxaan iska sixi doonaa cabirka amba sizeka inta uu ka dhigan doono. Qaybtaas ayaa soo geli doontaa, saddexda dhibcood dul yaalo. Intaa kadibna waxaad ka dooran doontaa halkaa ku qoran tahay image size, oona sizeka aanu ka sixan doono. Intaa kadibna qaybta koowaad waxaad ka dhigan doontaa amba ay ku qoran tahay width 7559 ayaad ka dhigan doontaa. Qaybtan kalena waxaad ka dhigan doontaa 5670. Intaas ayaad ka dhigan doontaa, kadibna okay ayaad la odhan doontaa. Intaa kadibna sizekii caynkaas ayaad kusoo saxatay. Intaa kadibna waxaan iska bedeli doonaa colorka amba backgroundka dambe. Si aad u bedeshid, qaybtaas ayaad soo geli doontaa. Intaa kadibna waxaad ka dooran doontaa ka uu ku horneeyo color ay ku qoran tahay, isaga soo gal. Kadibna qaybta hoose haddii uu kuu joogo, waxaad dooran doontaa amba taaban doontaa qaybta ku qoran tahay color. Kadibna colorka ayaa sare ayaa xagga sare kuu soo mari doona. Intaa kadibna waxaad ka dhigan doontaa sagxadda amba qaybta hoose backgroundka caddaan ayaad ka dhigan doontaa. Intaa kadib waxaad soo qaadan doontaa magaca boardka ayaan soo qoran doonaa. Anu markaa waxaan la bixi doonaa Nimca Shop, adiguna bal magaca rabtid ula bax insha Allah. Waxaan ku qoran doonaa Nimca Shop. Intaa kadibna magacii waan soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan fartan yacni capital ka dhigo amba aan waaweynay. Waxaan taaban doonaa labada T S dul yaallo, hal mar ayaan taaban doonaa. Intaa kadibna capital ayay noqdeen amba way waaweynaadeen. Intaa kadibna okay ayaan soo odhan doonaa. Intaa kadibna xoogaa sizeka ayaan soo weynin doonaa. Waxaan soo geli doonaa qaybta ku qoran tahay, kadibna geeskaas ayaan bixi doonaa si aan farta sizekeeda aan u waaweynayo. Intaa kadibna waxaan ka dooran doonaa halka ku qoran tahay size, qaybtaas soo gal. Kadib waxaad ka dhigan doontaa ilaa 85, ilaa 85 ka dhigo. Intaa kadibna qaybtaa ku xigta soo gal ay ku qoran tahay positionka, kadibna taa dhexa taabo. Intaa kadibna colorka ayaan ka bedeli doonaa, qaybta colorka soo gal, kadibna colorkana kaas ayaan ka dhigan doonaa. Adiga colorka waa kuusoo diri doonaa. Intaa kadibna waad gashan doontaa haddii Alla yidhaa. Intaa kadibna farta ayaan soo saxan doonaa amba far ayaan soo siin doonaa, qaybtaas soo gal. Intaa kadibna aniga hadeerto halkaas ayaan ka tegi doonaa oo farka soo qaadan doonaa. Adigna haddii halkaa ayaan fara kugu jirin, kuwan baad mid kamid ah soo qaadan doontaa amba midii ku qanciso. Intaa kadibna anigu fartan ayaan qaadan doonaa. Intaa kadibna okay ayaan idhi. Intaa kadibna halkii position ku noqon doonaa farta adu xoogaa saas baan yara simi doonaa amba caynkaas ayaan odhan doonaa. Gidaarkan kusoo dhejin maayo, wax yar baan saa ugu soo amba ugu soo goyn doonaa. Intaa kadibna waa soo qufli doonaa, qaybtaas ayaa soo geli doontaa. Haddii kalena meesha dhan bay kaa waadan doontaa. Kadibna qufulka yar taabo, dusha saa ugu taabo. Intaa kadibna kaa dhaqaaqi maayo. Intaa kadibna shape baad soo qaadan doontaa. Shapeka xoogaa caynkaas ayaad dheerayn doontaa, caynkaas ayaad dheerayn doontaa. Kadibna halkaas ayaad soo dhigan doontaa. Intaa kadibna adoo halkan iska jooga, hoos yar bax, colorka casaan ayaad ka dhigan doontaa. Intaa kadibna taxi. Intaa kadibna qaybta positionka soo gal, taa dhexe saa ka dooro amba u taabo. Kadibna wax yar baa soo qaadi doontaa ilaa qiyaas ilaa inta leg, yaanu aadna kaga sii weynaan. Xoogaa adigu waxaaga wax habaysan kasoo dhig.
Intaa kadibna isagana iska soo quful oo halkay soo gal, kadibna dusha saa ugu taabo, halkaa yara qufulka calaamadda taabo. Intaa kadibna caynkaas kaaga hadhay. Intaa kadibna waxaan kusoo qoran doonaa tafaariikh iyo jilmad. Intaa kadibna okay ayaan leeyahay. Kadibna xaggaasaan soo dhigi doonaa, kadibna waan weyneyn doonaa amba qaybtii sizekan soo geli doonaa halka ahayd, amba halka yar baa qaban doonaa. Kadibna xoogaa baa soo sii weyneyn doonaa qiyaastii adigu ilaa intaa leeg. Kadibna qaybta eedaa soo gal, kadibna geeska oo yara bax. Halkeen soo gal? Halkaa eedaa soo geli doontaa. Kadibna geeska oo bax, qaybtii position soo gal, kadibna dhex bartanka sawlasin. Intaa kadibna qaybta colorka soo gal ee halkaasa. Intaa kadibna colorka waxaad ka dhigan doontaa caddaan. Caddaan markaad ka dhigatid, kadibna geeskaas umaad bixi doontaa. Waxaad soo geli doontaa halkaa ka qoran tahay B amba ay hoosta uga qoran tahay style, kadibna B da colorka sii dooran doontaa. Kadibna caynkaas xoogaa waa yara burburnaatay. Intaa kadibna 60 baad ka dhigan doontaa. 60 markaad ka dhigatid sizekeeda, intaa kadibna position soo noqo, dhex bartanka saa waxoogaa ula sin. Intaa kadibna wax yar baad haddii Ilaha yidhahdo dhex bartanka hadda ayaa soo dhigan doontaa. Okay, intaa kadibna inaga quful amba iska quful. Intaa kadibna shape kala soo qaadan doontaa amba kanubaad copy soo odhan doontaa. Si aad copy soo tirahaydna halkii laga qufuliyay soo gal, kadibna isaga taabo, waa kane, amba fladder taabo, kadibna saa soo copy gare, kadibna soo qaad, halkaa keen. Intaa kadibna dhex bartanka saa ula sin oo qaybta positionka soo gal. Intaa kadibna isagana iska quful, halkii qufulka soo gal, kadibna quful yar ku dhajiso. Intaa kadibna shape yar baad soo qaadan doontaa, xoogaa saas baad yareyn doontaa. Kadib sidan halkaas ayaad iska soo dhigan doontaa, xoogaa qiyaas baa lagaa raba intaa in leg. Intaa kadibna halkaas ayaad saa ula simi doontaa, kadibna xoogaa adigu waad iskira habaysan doontaa waxaaga. Intaa kadibna position soo gal, kadibna adigu waxaaga soo sin haddii la xidhaa. Kadib sanaysa quful kana soo qabo, haddii waxoogaa hoos uu kaa jiro wax yar baad soo qaadi doontaa amba adigu saa ula simi doontaa. Intaa kadib magacii waan soo qoranay, waxyaabihii kalena waan soo qoranay, keliya ta xumaa soo qaadan doonaa, alaabayagaasaan soo qaadan doonaa, meesha aan soo dhigan doonaa. Okay, intaan waan boobsiin doonaa. Soo gal, marka koowaad waxaad soo geli doontaa halkaa ka qoran tahay import, soo gal. Intaa kadibna waxaad ka dooran doontaa amba gallery buu keenay. Haddii uu halkan keenayna waxaad ka dooran doontaa saddexda calaamad geeska, kadibna waxaad ka dooran doontaa halkaa ka qoran tahay gallery. Kadibna intaa kadibna gallerydaadii ayuu ku keenay. Intaa kadibna alaabihii ayaan soo qaadan doonaa. Waxyaabahan adiga halkan kuu soo dhigay horaan kugu sheegay waad soo qaadan doontaa. Kan baa ka bilaabi doonaa, okay ayaan odhan doonaa amba ticktaasaan siin doonaa. Kadibna xoogaa waan yareyn doonaa, ilaa sizekiisa waxaan ka dhigi doonaa 35, ilaa 35 baan ka dhigi doonaa. Intaa kadibna halkaas ayaa soo dhigan doontaa. Xoogaa gidaarkana ku dhejin, adiga meel yar habaysan dhigo. Intaa kadibna halkii loo qufliyo soo gal, kadibna dusha ka taabo, soo quful, iska reeb, haddii kale uu kaa carari doonaa. Intaa kadibna halkiin baad soo geli doontaa, halkii kale haddana sii gal, kadibna halkan kasoo xulo. Intaa kadibna alaabtii kale ayaa soo qaadan doontaa, caanahaas ayaa soo qaadan doonaa. Intaa kadibna halkaa yara tigtaas uma taaban doontaa, okay dheh. Intaa kadibna yara isagana halkaa geeska qabo, halkaa qabo amba xaggiisa ka soo yare, kadibna halkaas ayaa soo dhigan doontaa. Isagana waad yareyn doontaa, waxaad ka dhigi doontaa ilaa 30 camal, maxaan ka wadaa 19 camal, 19 baad ka dhigan doontaa. Kadibna xoogaa baa soo dejin doontaa haddii Ilaha yidhaa, saas waa dhigi doontaa. Intaa kadibna isagana isa quful, waxyaabaha kalena waa soo qaadan doontaa, kadibna xaggan baa soo gelin doontaa. Intaa kadib soona waqtigu noogu dheeran, intaan speed baan ku furi doonaa. Marka adigu alaabta soo qaada, kadibna meesha soo dhigdhig, kadibna mid kasta meeshan dhigaya soo dhigo, kadibna size kuma yareyn doontaa, mid kaste waa isleekeysiin doontaa. Okay, intaan speed baan noogu furi doonaa si waqtigii noogu soo gaabto.
Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday.
Noloshu ma fududa. Qof sheeka sheeke iyo nacnac wax ku noqday haddaad taqaan, ii soo sheeg, anaa raacayo qofka.
Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilci.
It's not easy. Soo jeed bay rabtaa, dadaal bay rabtaa, waxay rabtaa inaan lagaa fiicnaan adiga oo aad noqoto qofka ugu fiican bay rabtaa. It's not easy.
Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akhridid, wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysana soo noqdo daad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid.
Labadaba inaad wada dhisto. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akhridid, wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday.
Noloshu ma fududa. Qof sheeka sheeke iyo nacnac wax ku noqday haddaad taqaan, ii soo sheeg, anaa raacayo qofka.
Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan.
Saaxiib yaal, alaabta waan soo wada gashanay amba waa soo dhammaystirnay. Xoogaa inta speed baan ku furnay. Haddaba saaxiib yaal, alaabta mid kasta halkaan dhiguma soo dhigi doontaa, amba adiga saa kula qurux badan baa soo dhigan doontaa. Kaliya ta size kunbaad cabiran doontaa, amba yani size-kaad iska yareyn doontaa. Meesha size-ka laga yareeyana waa halkan. Yani mar koobaad alaabta yani dusha ka dooran doontaa, amba highlight ba saaran doontaa. Intaa kadibna geeskaas ayaad bixi doontaa, qaybtaas ayaad kareyn doontaa, halkaas ayaad soo geli doontaa iyadoo alaabta kuu doorantay. Intaa kadibna minuskaasina waa yaree, pluskaasina yani waa ku dar. Okay, intaa inaad la fahamta filaya. Markaad rabtid inaad positionka dhigatid amba position meel fiican dhigatidna, waxaad rabtid yani meesha rabtid aad geystidna, waxaad soo geli doontaa position. Position baad yani falaarahaas kala kaxayn doontaa, midba gees buu ku geyn doonaa. Kadibna alaabta halkaad rabtay ayaad dhigan doontaa. Okay, labaas ayaa lagu isticmaal badan yahay, amba labaas yani aad u isticmaali doontaa. Intaa kadib mid kasta meesha soo dhigay soo dhigan doontaa. Kila ta lambar baa soo qoran doonaa. Saa lambarada soo qornana waxaan soo qaadan doonaa marka koobaad icon iska yara lambarka. Adiga waan kuusoo diri doonaa saan hore kugu sheegayba. Iconka waa kan, kadibna waad yareyn doontaa. Intaa kadibna tick waad siin doontaa. Kadibna background yuu leeyahay, background geeskaas ayaa soo bixi doontaa. Si aad ugu jirtid waxaad dooran doontaa xaga ku qoranta erase color, isaga soo fur. Kadibna xoogaa linka koobaad ilaa waxaad gaarsiin doontaa 18 ilaa 19. Kadibna qaybtii size-ka laga yaranayay soo gal, waa qaybtan ahayd. Waxaad ka dhigan doontaa ilaa shan meelahaas ayaad ka dhigan doontaa. Kadibna relative position soo gal, kadibna hoos soo tuur amba ka hoose taabo. Kadibna colorkiisa caddaan ayaad ka dhigan doontaa, maadaama meesha xasantahay suuga muuqdo caddaanka markaa waxoogaa qurux badan. Kadibna ayaa kor baad yar qaadan doontaa. Xoogaa position fiican baan haysanaa, kana soo kordhisan karnaa. Okay, intaa kadibna kan korgee meelahaas qiyaastii 8 baan ka dhigay. Okay, intaa kadibna meelahaas ayaan soo dhigan doonaa anoo aan qarinayn. Intaa kadibna isagana isii quful. Intaa kadibna xagga lambaradii ayaa kusoo qoran doontaa. For example, qaybtaas soo gal, kadibna laba goor degdeg taabo. Kadibna waxaad soo geli doontaa halkay qorantay hashtag. Kadibna waxaad ka dooran doontaa +252 amba waddankaad joogtid furihiisa. Intaa kadibna inta lambarkaaga halkaa kusoo qoro, for example 3, lambarkaas ayaan soo qoranay. Okay ayaan leenahay, waa lambarkii qofka loo sameynayey amba lambarkaagii. Kadibna qaybtan soo gal, xoogaa iska yare, ilaa 30 gaarsiiso. Intaa kadibna colorkiisa caddaan ka dhig. Fartan haddaad rabtid amba halkiiba soo qaadan doonta, amba biidaas unbaad isticmaali doontaa. Lambarkii halkaas ayaan soo dhiganay. Intaa kadibna iska quful. Kadibna kan cad in xoogaa u yara weynaaday waan yareyn doonaa, amba horaan yara qaadi doonaa. Kadibna waxay saaga jag u sii. Intaa kadibna amba isaga soo copy garayso, amba waxaad ku qoran doontaa lambarkii gaabnaa amba linekii basaad fahantid. Kana halkaas soo dhigo. Kadibna isaga maadaama uu caddaan yahay, farta waxaad siin doontaa casaan. Casaan baad siisan doontaa. Kadibna dhexbartanka si aad ugu hagaajiso, kadibna halkaas ka soo dhigo. Intaa kadibna isagana iska quful. Intaa kadibna waxaad soo qaadan doontaa logo haddaad leedahay. Logodan halkaas ayaad soo dhigan doontaa, halkaa yar baad soo gashan doontaa. Anuu hadeer tolo logodeeda soo gashan doonaa. Logodan waxaad soo gashan kartaa mid background leh iyo mid bilaa background ah, hadba adiga dooqaaga. Ama hadeer tole tan background kalaan gashanaya. Xoogaa circle baan doortay amba ka xushay. Kadibna intaas u yareeyo ayaan halkaas soo dhigi doonaa. Kadibna qaybtii size-ka laga yareynayay soo gal, kadibna ilaa 8 meelaha ga dhig. Kadibna halkaa soo dhig. Ilaa saddex lambar waa soo qoran kartaa, hadba inta lambareed haysatid ayaad soo qoran doontaa. Intaa kadibna xoogaa iyadana si quful. Intaa kadibna wixii kale yani aad ku qurxisanaysid waad ku darsan doontaa. Hadeer tole kanoo kale falaadhaayr aadana xagaan soo dhiganay, falaadhaayr ayaan soo diri doonaa. Kadibna saan ugu soo dirno qaybta shape-ka laga soo qaadanaya soo gal. Shape-ka markaa halkaa joogtid iyo halkaasaa shape-ka laga soo qaadanaya.
Kadibna halkaas soo gal, kadibna ishaa yar soo fur, ishaa yar soo fur. Kadibna ayaa tan baa soo qaadan doontaa, xidigta yar iyadoo cadaankeeda wadato. Kadibna halkaa baad soo dhigan doontaa haddii aad yacni aad quruxsanaysid weeyaan. Kadibna geeskaas soo yar dhig. Intaa kadibna iska quful, xoogaa hore yar qaad. Intaa kadibna iyadoo inoo qufulan tahay, waxaad qoraalkaasna hore yar qaadi doonaa maadaama aynu position haysano. Okay, caynkaas ayaan ku sameynay saaxiibayaal boardki inagoo ku sameynay telefonkeena gacanta. Hadeer tole labadii board oo kaasoo wax lama kala garto, waa isku mid amba waa isla isagii. Intaa kadib wax kastoo aan u adeegsaday, hadday tahay colorka iyo hadday tahay qalabka meesha, waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Sidoo kale saaxiib, haddii aad rabtid inaad baratid xirfadda graphic designka iyo video editingka adigoo isticmaalaya telefonkaaga gacanta, waxaan kuu diyaarinay laba course oo kale ah graphic design iyo video editing mobile ah. Labada course baa ku diyaar, insha Allah. Waxaad nagala soo xiri doontaa lambarka profilkeena saaran amba qaybteena bio-ga. Sidoo kale saaxiib, labada course qiimahooda aad bay jaban yihiin oo kaliya waa free. Diiwaangelinta bas laga qaadaya oo $4 ah. Video editingkana waa $4, graphic designkana waa $4. Labadooda taas qaadanaysid waxbaa laga diinaya. Kaliya waa lacagtaas unbaa laga qaaday, $40 diiwaangelinta. Intaa kadibna wax dambe oo lacag laga qaadaya ma jirto. Shahaadana waa lagu siinaya markaad dhamaysatid insha Allah. Kaliya marka lacagta bixisid, kaliya waxaan iskugu imaanaa inaan casharadii kaa saxno amba wixii aad fahmi weydo aanu kuu sheegno amba aanu kuusoo jawaabno insha Allah. Naga soo xiri lambarada shaashad saaran. Sidoo kale haddaa rabtid saaxiib in board lagu sameeyo amba wax lagu qabto iyo boodhasha amba shahaadooyinka amba stiikarada amba alaabaha xayeysiiska, waanu kuu samayn doonaa insha Allah. Nala soo xidhiidh lambarada profilka saaran, naga soo xidhiidh. Aad iyo aad baad mahadsantiin saaxiib. Sidoo kale waxaad ka codsanaysa naxariis leh amba si xushmad leh inaad YouTube channelka subscribe saartaan, muuqaalada noo share garaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Cashirkuna halkaas iyo inoogu joogi doona. Hadaa wasalaam.